Alxamdulilah, horta waxbaa dalka banaankiisa laga keenay haddii la yidhaahdo, dariiqooyinka xaggee laga keenay? Sheekhan Axmediyadu ka tirsanaa waa Axmed ibn Idriis Alfasi, waa sheekh Marokana oo Maroka ku dhashay, qaybtii hore noloshiisa ku qaatay, kadib ka soo tegey, Maka yimid, wakhti dheer joogay, kadib ka tegay oo Masar tegey, magaalooyin kamida joogay, kadibna Yaman ku dambeeyey oo ku dhintay wey. Axmediye Sheekh Axmed ibn Idriis Alfasi Soomaaliya ma imanin. Ardaydiisii xertiisii dariiqadiisa qaaday qaybaha innagana soo gaaray, Ibraahim Arashiid Arashiidiya la yidhaahdo, iyo ninkii ka qaatay ee Maxamed ibni Saalix, Makaa loogu tegi jiray iyo meelahaas ijaaza laga soo qaadan jiray, waa lasoo noqon jiray, dariiqada saasaa lagu asaasi jiray. Xataa Sayyidina Cabdilla Xasan oo Axmediyadan ahaa qaybta Maxamed ibni Saalix. Dabcan anagu reeraha iyaga iyo awowyadaya iyo dariiqooyinka iyu Axmediyaan ahaan jiray, Axmediya ahay. Dee markii wardiga la qaadaya waxaa la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Almadadiya ibna Saalix. Marka Saalixiyadu ama ha noqoto Rashiidiyada ama Raxmaaniyada ha noqoto, Axmediyadu waa Maxamed ibn Idriis Alfasi, Ibraahim Arashiid waa Maka, Maxamed ibn Saalix waa Maka, Sheekh Dabaaq waa Maka. Qaadiriyadu Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani, horta Axmediyadani kor markay usii kacdo waa dariiqadii Abulxasan Ashaadili oo Masar ahaa. Qolada nasaysa Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani waa culimmadii reer Ciraaq oo ilaa hadda Ciraaq ku aasan. Marka waxaa rabaa inaa idhaahdo, markay masaladu diinta risaalada dhan nabiga ma Soomaaliya laga soo diray? Qur-aanka iyo sunnada iyo diintii Nabi Maxamed kusoo degtay alayhi salaam Maka iyo Madiinuu joogay, Soomaaliya ma imanin, xaggay inooga timid. Marka waxaani masaxan yahay ma khaldan yahay un maahane, meel buu inooga yimid ma laha. Madaahibta islaamkaba xaggu inaga soo gaaray, madaahibta fiqigu xaggay inooga timid. Shaaficiye markii la yidhahdo, Imaamu Shaafici marna Xijaaz buu joogay, marna Ciraaq buu joogay, marna Masar buu joogay, Soomaaliya ma imanin. Madhab Ashcariye haddii la yidhahdo, Abuxasan Alashcari reer Ciraaq buu ahaa. Marka Nabi Maxamedna reer Xijaaz iyo Maku ahaayo iyo Madiine oo diintu wayna soo gaadhay. Marka waxaa kor baa wax nooga yimid. Horta mabda hadalka waa hadal khaldano, islaamka iyo shariicada oo dhan baa waddanka inoo timid. Waxaan ma khaldan yahay, ma saxan yahay, maxaa lagu miisaamaa inuu saxiix khaldan yahay bay u baatay. Waa midda koobaad. Midda labaad, macluumada odhanaysa ama xogta odhanaysa horey khawaarij ma jirin waa been. Soomaaliya mixnadeedu waa Qaadiriya, dad iyo diin iyo daltoona kama nabad galaan. Ciddii iyagaan khilaafsanna waa khawaarij. Sami Cabdilla Xasan iyo Saalixiyadu markay yimaadeen way la dagaalameen, Ingiriis iyo Talyaani bay kala safteen, kutub bay ka qoreen Sheekh Cabdilla Xasan iyo Axmediyadan Sheekh Cismaan Xidig inay gaala yihiin oon rajo laga qabin inay muslim soo noqdaan, xataa dilkoodu dhiigooduna uu xalaal yahay. Kutubtay qoreen Qaadiriyada Soomaalida taalla. Sheekh Cabdallah Qutubi majmuucada silsiladiisa Nasr lmu'miniin waxaa ka mid a kitaab la yidhahda Asikiin Adaabixa cala alkilaab annaabixa, sikiintii mididii lagu gowracayay eyda waa u caleh. Sami Cabdilla Xasan iyo Saalixiyada u jeeday wuuna ku caddaynayaa, wuxuu leeyahay dilkoodaa ka fadli badan gaal in la dilo. Wuxuu leeyahay waa khawaarij, wuxuu leeyahay waa kuwii nabigu ka digay. Waxaa qoraya way taallaa kutubtii. Hadda usbuucana nin majmuucada Nasr lmuminiin waan ku tusi lahaa, toddobaadkanuu nin iga caariyeystay oo yidhi waan soo koobiyeysanaysi. Marka khawaarij bay ahaayeen Ismail Cabdilla Xasan iyo siday Qaadiriyadu fatwoonaysa. Oo Sheekh Cabdilla Xasan Shaafici buu ahaa, Ashcarina waa ahaa, Suufiye Axmediyaana waa ahaa Sheekh Ismaan Xidig. Hadda qolyo Qaadiriye oo Sheekh Ismaan Xidig baan difaacaynaa leh, iyaga Qaadiriyadaa lahaa Axmediyadu waa gaalo, xataa waa gaalo keliya maaha, inay islaam soo noqdaan xataa rajo lagama qabo, waa khawaarij. Marka waxani waa filin la adeegsado. Markii culimmadan hadda ay sheegayaan ee waxbay keeneen ay leeyihiin ay yimaadeen, dabcan yaa bilaabay dagaalka? Yaa bilaabay dagaalka? Qaadiriyadaa bilowday.
Wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la saftay ina Guuleed iyo wasaaradaha tagay dadka xidhxidhayay lahaa naagahoodu meher ma hayaan. Waxa hadda haddaad internetka gasho waxaa le wahaabiye u bixi yirahdaan waa wacallo, nikaax kuma dhashaan, kan waxaa le waayo waa wada gaalo, meesha lagu arka ha lagu dila, waxaa le waayo waa qaadiriye. Axmediye ma aha, Axmediyada ma aha. Axmediyadu iyadaa ku gubatay dabkii qaadiriyada, naftay u keeneen. Marka saddex arrimood baa muhim inay dadku ogaadaan, saddex arrimood baa muhim. Laakiin saddex intaana degin, haddii la yidhaahdo madhabkan ama salafi dheh ama wahaabi dheh baa waxa Sacuudiga isagaa lagaga dhaqmaa, wax qarxa maa la arko. Qatar iyo Kuwait kanaa madhab u ah, kutubtoodaana lagu akhriyaa, wax qarxay ma aragtay? Wax qarxay ma aragtay?
Innaga maxaa noo keena qarax?
Mashruuca qarax iyo dagaalku waxaan filayaa waa mashruuc u baahan fadhi gaaraho. Waxani waa mashruuc siyaasi ah. Dadku markay xoog siyaasad ahaan isu qabtaan, qabaa'ilkuwa waa aragtoo jihaad bay isku wada sheegaan. Markay qabaa'ilku islaynayaan soo inay jihaadayaan ma sheegaan. Soo wadaad u fatwoodoo yidhaahda ree hebel waa xalaal dhigooda iyo xoolahooda ma helaan. Markay xiisad iyo dagaal timaado, ama dad qalloocsan baa dhex horda, ama dana kaloo dad dibaddaa dhex horta. Mashaariicda caalamul islaami ee dagaalada qaarkood ee ka socda waa mashaariic dagaalo siyaasi ah, gacmo ka fog kuwa muslimiintuna ay ku jiraan. Meelaha qaarkood muslimiintu ma jihaadaane waa la jihaadsiiyaa, gacmo kalaa ka shaqeeya. Qolyahan ay leeyihiin hadda iyagu waxaan iyagaa keenay dadka ugu badan ee culimo ee la laayay ay nimanka hadda Soomaaliya joogaan laayeen waa ayo? Suufiya ma aha. Doctor Xaaji Cabdiraxmaan yaa dilay. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax isagoo casar jumca tukaday salaada ku jira rukuucda yaa madaxa ka toogtay. Cidda ugu badan ee ka hadasha wax waa ka khaldan yahay ee radida wa'ayo waa annaga. Cidda ugu badan ee lalaayana waa annaga. Dhowr iyo 20 weeye culummada inta anu aan garanaya ay dileen nimanka yararka. Ee nimanka Soomaaliya haddii la yiraahdo saalixiye ay ka nabadgeli weyday, salafiye ay ka nabadgeli weyday, haddii la isaya khaladka ugu badan annagu aan leenahay way galeen waa qaadiriyo. Waa niman mixnada wey qaadiriyadu. Waxa Soomaaliya ka jira khilaaf wujuuhda ka jirta waa saddex. Dadka daawadayaasheenna iyo adiguba inaad fahantaan u baahan. Saddex magac baa jira: Shaaficiya, Ashcariya iyo Suufiya. Shaaficiyadu waa madhab fiqhi oo kadixiga weydiinaysa ah. Dad badan oo caqiide ahaan kala duwan baa ku jira. Kuwa shiico oo shaaficiya jira, kuwa suufiya oo shaaficiya jira, kuwa ashcariya oo shaaficiya jira, kuwa salafiya oo shaaficiya ah jira. Madhabkaasi dad badan buu isu keenaayo. Waa la isku qaban karaa masaa'ilkiisa oo fuqahada shaaficiyadu masaa'ilka waa isku qaban jireen. Ninba intuu ka yaqaanay iyo intuu daliil u hayay iyo ku xidhanta. Anoo shaaficiya masaa'ilka qaarkood shaaficiyada waan khilaafi karaa. Oo Imaamu Nawawi waaba masaa'il badan oo shaaficiyada khilaafay oo daliil ahaan waa nalaga fiican yahay yiri jira. Sidaa waa tabiici. Madhabka shaaficiyadu marka uu ka da'weyn yahay labada kaleba. Imaamu Shaafici 204 hijrada markaa buu dhintay. Ta labaad waa madhab caqiido aan fiqi iyo suluuq iyo cibaado waxba shaqo ku lahayno, caqiide keliya ah oo ashcariya la yidhaahdo. Abulxasan alashcarina. Abulxasan Alashcari wuxuu dhashay 260-kii, Imaamu Shaaficina wuxuu dhintay 204-tii. Imaamu Shaafici markuu 56 sana moodan yahay buu Abulxasan Alashcari dhashay. Madhabkiisuna wuxuu dhashay 301 iyo wixii ka dambeeyey. Imaamu Shaafici marka wuxuu moodan yahay 96 sano. Madhab ashcari la yidhaahdo weeye isagana. Madhabka ashcariga annaga waxaan qabnaa ka madhabaan soo ay wadaadadu haystaan hadda total inuu khaldan yahay oo wax dib ka dhashay. Waxaan leenahay annagu caqiidada tii Shaaficiga loo noqdo. Madhabka shaaficiyadan haysana fiqiga caqiidadiisna aan qaadano iyo mayd caqiidada Shaafici ma rabnee, tan Abulxasan Alashcari baan rabnaa, iyo haddaa idinku rabtaan bannaanka nagala mara. Haddii ummad baa la gaalayn la yidhaahdo, ashcariya kow ah. Wax ummadda guud ahaan ashcariyadu waxay qabaan, kuwa Soomaalida kutubtooda ay akhristaan weliba waxay qabaan dadka aan cilmulkalaamkooda iyo sida Ilaahay inuu jiro iyo rasuulka iyo qawaaniin ay dejiyeen marin oon saa u aqoonin waa gaal ama waa faasiq bay ashcaridii u badan yihiin.
Qolo yar baa waxay dhaheen, war waa dadka faasiqna maaha, gaalna meehe, xaggeed u wadaan, waad waalantihiin. Rag yar baa yidhi oo Subki iyo Maxamed Alghazaali iyo ay ka mid yihiin. Laakiin kutubta innagu aan akhrino ijmaac ashcariyay soo guurinayaan dadkaas ama gaal ama faasiq inay mar haddayna dariiqii ay wax ku fahmi jireen iyaga la marin. Qaar waaweyn oo kamida waxay qoreen ciddaan iyaga madhabkooda haysan inuu gaal yahay. Kutubtooday ku qoran tahay oo taallaa, oo waxbay ka doodayaan qofkii aan dariiqaa marin ma muslim ba mise ma aha, muslim ma aha iyo muslim waa yahay laakiin waa ku adambaabo faasiq wey. Taa markii laga soo ashcariye la yidhahdo, annagana waxaan leenahay war waxan waa khaldan yahay. Isagii baa marka wuxuu ku dhihi dadka adaa gaaleeyey. Markii suufiyada la yimaado, madhabka suufiga ah uu ka wada dambeeyey labadaas. Qadir Aljiilaani dabayaaqadii qarnigii shanaad iyo qaybtii hore qarniga lixaad buu ahaa. 470kii buu dhashaan filaya, 500 iyo xogeyna wuu dhintay 56dii. Marka 470 qofa dhintay qarnigii shanaad 30 sano ka soo gaadhay, nus qarnigii lixaadna waa noolaa. Halkaa Xasan Ashcarigii madhabkaa kala ahaa 324kii uu dhintay, qarnigii afraad rubuciisii hore uu ku dhintay. Tan.